Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saaka aroortii waxay howlgal culus ay ka bilaabeen xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa halkaasi tegey 4tii habeennimo ee xalay, iyaga oo bilaabay howlgal guriguri dadka halkaasi deganaa qaarkood loogu gelayay, iyaga oo ku wargelinayay in loo baahan yahay inay deg deg uga guuraan. Wararku waxay tilmaamayaan in guri kasta albaabkiisa la dhigay askari ka tirsan ciidamada booliiska, dadkana markii albaabka lagu garaacay lagu wargeliyey inay muddo 15 daqiiqa gudahooda ay uga guuraan halkaasi. Ciidamadu waxay wadaan howlgal, waxaana jira in guryahaasi la geliyey ilaa iyo iminka, sida wararku ay sheegayaan, shan baabuur oo nooca loo yaqaano cagaf cagafta ah, islamarkaana waxa ay bilaabeen howlgal burburina oo guryihii halkaasi ku yilay lagu burburinayo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay xirteen inta badan waddooyinka soo gala xaafadda Debdemiska, waxaana xiran dhammaan isgoosyada Banaadir ilaa waddada ka timaada Ex Control Afgooye. Ciidan fara badan oo isugu jira Haramcad iyo booliiska caadiga ah ayaa halkaasi la dhigay, kuwaas oo wada howlgalka. Waxaa kaloo jira inay qayb ka yihiin howlgalkan ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo aan oggolayn dadka taleefanada wax ku duubaya iyo sidoo kale kaamirooyinka warbaahintaba inay duubaan howlgalka halkaasi ka socda. Dhowr jeeroo hore ayaa xaafadda Debdemiska ee gobolkan Banaadir waxa ay digniin ka soo saareen ciidamadu, iyagoo dadka ugu baaqayay in loo baahan yahay in deg deg halkaasi looga guuro. Hase yeeshee saddex jeer oo amaamiir ay ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliya, saddexdii jeerba waa lagu guuldaraystay kadib markii dadku ay sameeyeen gadood iyo mudaaharaadyo waaweyn oo qaarkood dhimasho sababay, oo ay uga soo horjeedaan inay ka guuraan xaafadda Debdemiska ee gobolka Banaadir. Waxaa jira in saaka haddaba dowladdu aanay digniin hore u soo saarin kadib markii is-afgaradkii hore uu dhaca. Waxaase jira in wararka qaar ay tilmaamayaan in dadka qaarkood la qanciyey, halka dadka kalena loo sheegay in la siiyey guryo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, halkaasina ay dhul ka siisay dowladdu oo loo baahan yahay inay degaan. Ilaa iyo iminka ma cadda oo war rasmi ah uma cadda, oo maaha war rasmi oo ka soo baxay dowladda federaalka in dadkaasi guryo la siiye. Hase yeeshee ilo xog ogaala iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa qaarkood la wadaagay warbaahinta inuu jiro dhul la siiyey dadka degan xaafadda Debdemiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamadu hadda weli waa ay wadaan howlgalka, mana soo gebagaboobin oo ciidamo booliisa ayaa ku jira xaafadda, waxaana la sheegay in halkaasi u baahan yihiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay rabaan in halkaasi dib loo celiyo lagana dhiso debdemiskii uu lahaa booliisku si uu ugu adeego ciidamada iyo dhammaan caasimadda. Haddaba wixii warar ay ka soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin, saaxiibayaal.